Maalinimadii shalay ayaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay Somaliland kasoo barakicisay dadyow u dhashay koonfurta Soomaaliya, waxaana duleedka gobolka Mudug kusoo dhaweeyay qaar ka mid ah shacabka iyo maamulka gobolka Mudug. Dadkan lasoo barakiciyay ayaa u badnaa haween iyo caruur. Qaar ka mid ah shacabkii lasoo barakiciyay oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Xaafadda joogno oo carruurta iyagii innaga ba aroor ay tahay baa ciidankii Somalilandna soo gashay.
Ciyaalkayni aan dhalnay baa meesha nooga maqnoo nagaga soo raafay, meelay ku maqan yihiin aan garanaynin.
30 sinaan ku maqnaa Laascaanood. Maantana waxaan ku soconaa maro yaroo galange baan la soconaa.
Ilmaheenna waa kuwa mara ma qabno. Waxaas nimanka hugun yihiinba nimanka ka qaadanay. Qori baadkii sidaana noogu waday ba rafka Laascaanana naga soo saaray. Ilmaheena qaar xataa meelay joogaan magan habeen hore soo noo soo qabteen afkii ahaa. Markaan annaga Puntland soo gaarnayba biyo iyo nana siiyey annagoo gaajo xunqaacayno.
Anna waxaa mala bish sagaalaad baan ku jiraa. Dharkaygaan soo qaadanaya, aruurtii caanadan doonata wuu i diiday. Kuwa umulaha 5 habeen dhalan baa ku jira. Kuwa maxay ahayd hal dhan gaari ku dhex foolanayay.
Hantidaydii xoolahaygii baad haysataan. Waa anigii meheraddeeda iga soo kaxayseen, ciyaalkayga iga soo kaxayseen. Shalay 12-kaan idiin oynaye. Ciyaalkayga sideedeedii carruur meel kuma sheego, wiilkayga 20 jirkaa meel kuma sheego. Sagaal carruur baad iga haysataan, hantidaydii baad haysataan.
Annagoo dad reer Itoobiya oo reer galbeeda iyaan maanta annagoo Somaliland joogna ay maanta dad reer koonfuraad ay nagu dareen. Marka Somaliland dee waxallihii waxaan ka galabsannay iyo waxaan ka biinnay ma jirto.
Carruurta, ilmaha, annaka gaajada dhibaatadana hays Ilaahay baa loo sheegaa. Sida muslimka hataa gaalana hataa looma gala, sidana noo galay oo Somaliland noo soo gashay, Ilaahay baa loo sheegaa. Xaqaa in Allah ka bixin doona.
Xalay maalin habeen nala soo qabtay, meel baa nalagu aruuriyey sida arigoo kaleeto. Garoon baa nalagu aruuriyey, biyihii waa nala diiday oo waxaan afka gelin waa nala diiday, timir qallan baa nala siiyey. Maatadii iyo hooyooyinkeenii baaba'san baa meel iskugu keenay carruurteennii. Carruur yaryaroo oo lix lix bilood jiraan iyo shan shan bilood jiraan waxay hubsadaan baa loo waayey. Somaliland aad bay noo dhibaataysay.
Faybisheeri liima gelin, anigu axsan liima gelin, weji aan ka sugay ma jirtaba. Soomaalinimo maarata ban u haystay, Soomaalina soo dhammaatay. Axsanta jasakadha dheh, wax maarata aan maanta aan ugu baahanahay ma jirto.
Filan iyaalkay oo mogan geeka dhibaatadaasay iyaalkay lay fadaay.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo maamulkii wax ka soo dhaweeyay ayaa yidhi:
Waxaan leenahay Soomaali oo idil, odayaasha, mas'uuliyiinta, madaxweynayaasha oo dhan, waxaan u caddaynaynaa maanta hadda la joogo amase habeenka kan 8-da saac habeennimo, Somaliland iyo annaga, Israa'iil iyo ayaga, Israa'iil baa noo sokaysa.
Soo dhowaada, qalbigiina fura. Wixii idinka maqanna waa la helaya ama waa la waaya. Aakhiraha lawdi ma aha. Adduunka isbedbedelka tilkalayaan baa la yidhaahdaa. Ninkii maanta taajir ahaabaa berri fakri noqonayaa, kii maanta fakri ahaabaa berri hodan noqonayaa. Dad xoog lebaa tihiin, dhallinyaro ah oo shaqaysan karo. Waxaad joogtaan dhulkiinni hooyo, niyadda u sheega. Puntland hooyadii Soomaaliya wey. Owel waad maqli jirteen baan u malaynayaa inay hooyo tahay. Saaka ogaada insha Allah.
Ku hadlaya afka magaca Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan, waxaan ka xunnahay wixii tacaddi ah oo idin soo gaaray oo idinka yimid walaalihiinnii kale oo Soomaaliyeed oo maamulka Somaliland. Annagoo ummaddii Soomaaliyeed afkeeda ku hadlayna, waxaan leenahay ku soo dhowaada dhulkiinnii idinkoo xor ah, idinkoon maxaabiis ahayn, idinkoo wax tacaddiya haba yaraatee aan naga filanayn.
Waxaad timaadeen dalkiinnii, waxaad timaadeen gurigiinnii, waxaad timaadeen meel aan la idinka faquuqayn, waxaad timaadeen meel aan la idinka musaafurinayn. Waxaan ka xunnahay xaqiiqatan waxaa laydinkula dhaqmay oo aan dhaqan muslin iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan dad walaalaa midna aan ahayn. Dowladda Puntland oo walaalihiina waxay idinku soo dhoweynaysaa gacmo furan. Sida guddoomiyaha degmadu u sheegay, qalbiyadiinna waxaa ka saartaan inaad maxbuusiin tihiin, inaad dad la soo musaafiriya waddan kale la keenay aad tihiin. Intaa qalbiyadiinna iyo gelin.
Fartuun Qaran Jecel, Horn Cable TV, magaalada Gaalkacyo.